War degdeg ah: dowladda Itoobiya ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqday hadal u muuqda inuu yahay mid calaacal ah oo ka duwan hadalkeedii xalay ama maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taye oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana wadahadalkaasi uu noqdo mid deg deg ah oo lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada dal. Shirkiisa jaraa'id ayuu sidoo kale waxa uu uga digay ama uu ku sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya marka uu dhammaado inuu khatar wajaho dalka Soomaaliya, islamarkaana ay taasi fursad u noqoto kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inaanay gobolka ka abuurin qalqal amni iyo sidoo kale xasilooni darro ka dhacda Geeska Afrika, isagoo ku baaqay in xalka u furan labada dal uu yahay inay wada hadlaan, khilaafka u dhexeeyana ay deg deg kusoo afjaraan. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa u muuqda inuu ka duwan yahay hadalkeedii hore kana jilicsan yahay, iyadoo oo taabatay runta qaraarna indheheeda ku aragtay in Soomaaliya aan waxba laga qaadi karin, islamarkaana ay tahay dal xur ah oo madax bannaan oo ciddii uu doono heshiis la geli kara, cidna aanan u daba fadhiisanaynin arrimaheeda masiiriga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii xalay warbaahinta Itoobiya lagu qoray, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka dowladda, in marnaba aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka telin dalka oo dhan, keliyana ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo aysan xitaa ka arriminin gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabadan ayaa u muuqata haddaba inay Itoobiya hadalladeedii hore ee adadkaa ay ka dhigaysa iminka kuwo diblomaasiyadeed oo jilicsan, maadaama ay taabatay runta qaraar, ogaatayna in go-aanka kama dambeyska ah ee Soomaaliya ay leedahay dowladda federaalka. Albaabo badan ayaa kasoo xirmay Itoobiya, kuwaas oo markii horeba ay u muuqanaysay inay ka heli doonto taageero diblomaasiyadeed sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal kale oo waaweyn oo dunida ku yaala, kuwaas oo dhammaantood u sheegay in Itoobiya ay ku qaldaneed heshiiskii ay gashay 1dii January ee sanadkan 2024, islamarkaana aanay u suurtageli doonin inay biyaha Soomaaliya qayb kamid ay hesho. Haddii ay doonayso bad ay isticmaashana, inay intay u tagto miiska wadahadalka ay la fadhiisato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tallaabo weyn oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadeedii diblomaasiyadeed ku guulaysatay, islamarkaana ay dhaawac u geysatay qorshihii Itoobiya. Haddaba Itoobiya suurtagal ma u tahay in miiska wadahadalka intay soo fadhiistaan ay raaligelin ka bixiyaan gefkii ay ku sameeyeen Soomaaliya? Aragtidiina la wadaaga. Waa mahadsantihiin saaxiibaal.
War maanta calanka Soomaaliya waxaa ka taagay meel aan weligeed Soomaaliya cag soo dhigin. Baalkan gaarigaa lagu jaaji garayaa, shidaal iyo waxaas waa la iskala baxay. Walaal u qurux badan yahay, feeri. Hah, cil ay igu dilayaan. Calankaasay ku ciyaareen iyo dalkeena quruxda badnaa ee maxaara ka gadeen. Calatullaahi. Nimayow, bahalkan kaamirada waxbaa koree. Meeshaan shimbiraha la quudina abo. Suuqa tegey, alaabaa soo gadaya shimbiraha masaakiinta ah. Hadda waxaan waa badarkii cuntada shimbiraha waaye. Biyoodoo kaas meeshaas kusoo degaan. Soomaaliya waxaan waa cariish. Cariish waaye. Badda wataa. Cawaalo wakaa. Cariishka kamera ku dhegan. Meeshaan America lahaa wada security, waxaasoo kamera mu jiraa. Qofka soo galo isku dayo gurigan ama cariishka inuu soo galo, waxaa waaye kamerada qabanayso, wejigiisu waa lahayaa. Bal hal daqiiqa oo aamusna bahalkaas quruxda badan. Nimiyo meesha idinka soo duubo muuqaalada. Kursi waxaa soo gata mataqaanaa. Cariishka markaa joogo anoo kursigan ku fadhiyo waa aragtiin. Maanta waxaa idin siinaa background daaqadda oo badanaa aragtiin waa kaas. Marka.
Meeshaan Kanada wataa, waa idin tusaa, baddaa idin geenaa ukaadi. Kaamira inaa iska fiiri, walaa cirku wuu egyahay. Mujida quruxow dadku badbaadin lahaa Ilaah ku keeno. Calamada calanka ugu qurux qaaradda Afrika waxaa aaminsanahay inuu Soomaaliya yahay. Haddaa dood ka qabti isoo sheeg. Nimiyo marka cariishku waa kaa saa ujeedaan. Arlada waa arlo qurux badan, dalwalba dadkiisaa dhisto. Bal geedaha dhaadheer fiiri, day qoraxda wataas, baddi wataa, bad iyo duur isku agyaal weligaa maaragtay duurka iyo baddi iyo cariishkii. Allah, maxaa meeshaas Amxaar laga soo canaantay? Meeshaasaa idiin fadhiyaa mar kastaa muuqaal duubaayo, daaqad wataa meeshaas ka soo canaantaa. Wallaahi bilaahi talaa. Marka Kanadada lagu sheegaya wataas, Kanada wataas, wataa Kanada mujida. Marka niyo samaraa lahaano waa la iska dalxiisaa cariishkaas. Anaa waxba idinka qarinaynin, waxaa ku gatay $110,000. Faa'iido fara badanaa ku jirto. Ka calanka kaa. Marka ujeeddada waxaa waaye cariishkaas haddaa sii gado 5 sano hadda kadib waxaa laga yaabaa inuu uga fadhiyo 500,000. Meeshaan abo real estate allaa dadka Maraykanka, dadka Soomaalida inta yaqaan, inta jooga way yaqaanaan. Dariskayga waa kaas. Cariishkooda cariishkayga waa ka shidan yahay. Waxaan qaali waay noo kan noocan saaxiibow, waa awoodi waaye. Nus milyuun camal oo aagan waagaa kaas gadanay. Doontaas dariska iska leh, tayda wataa maalmaaniyo motoorka iga hadleysan. Qof ma jiraa ceel Xamarweyne aw kuwa motoorada si loo sameeya yaqaani. Baasha motoorka ka ciladaysan miyo. Marka biyi waa kaas, duurka waa kan. Si nima ma idinka khiyaarta ma idinka caajisin, muuqaalo waa soo wadaa. Waxaa ku jira run ahaantii baaris aad u fara badan, waxyaabo fara badan ay soo baxay arrimaha la xiriira dalkeena iyo baraarujinta. Markaa la ahaada haddaa wax soo duubi waayo, it doesn't mean iska jiif ku jira dadaalka insha Allah. Waddankeena soo ku badbaadsan lahayn, saan oo kale uga dhigi lahayn waddankeena. War deris wakaa Kanada wataa, cid bad isku haysato, cid dhul isku haysato ma arkaysid. Maxaa anagana daba dhigi balaayadana maxaarada? Wallahi bilaahi ciilkooda ahaa wallahi. Nafta noo keeneen baddiina isiiya waa idinka xoog badan af Soomaali miya? Yaa tan oo kale arkay. Waraa haddaa ku dhaho gabar Soomaali ah kursigaas igula fadhiisato, waa la la'yahay. Walaa iska cidlo wallahi. Adoo qaawana meeshaa marmare cid ku arkaysa bade. Shimbiraasaa ka ahayn.